بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وعن علي رضي الله عنه أنه قال: أربعة أشياء قليلها كثير: الوجع والفقر والنار والعداوة. وعن حاتم الأصم أنه قال: أربعة أشياء لا يعرف قدرها إلا أربعة: الشاب لا يعرف قدره إلا الشيوخ، والعافية لا يعرف قدرها إلا أهل البلاء، والصحة لا يعرف قدرها إلا المرضى، والحياة لا يعرف قدرها إلا الموتى. وقال الشاعر أبو نواس: ذنوبي إن فكرت فيها كثيرة، ورحمة ربي من ذنوبي أوسع، وما طمعي في صالح إن عملته، ولكنني في رحمة الله أطمع. هو الله مولاي الذي هو خالقي، وإني له عبد أقر وأخضع، فإن يك غفران فذلك رحمة، وإن تكن الأخرى فما أنا أصنع. Axbaabi fillah, halkan waxaynu ka gudageli doonaa hadduu Alla idmo darsigeennii sagaalaad ee kitaabkii Alisticdaad liyowmi almacaad. Weli waxaan ku guda jirnaa baabkii rubaaciga. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu qaala wuxuu yidhi, annahu qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey Caliy bni Abi Taalib: arbacatu ashyaa, afar shay, qaliiluhaa yaraantooda, kathiiratun kathiirun way fara badan tahay. Afar waxyaabood kooda yar iyo kooda weyn waa isku mid. Arbacatun afar, qaliiluhaa, arbacatu ashyaa afar shay, qaliiluhaa yaraantooda, kathiirun wuu fara badan yahay. Alwajacu xanuun, xanuun yaraan ma leh, waa gartay. Waalfaqru faqiirtinimadii, iyo wannaaru naartii, iyo walcadaawatu cadaawadii. Yacni xanuunkii haddii mar haddaadba xanuunsan tahay, waxaa weeye haddii uu weyn yahay haddii kale waa isku mid. Faqrigiina waa sidoo kale. Naarna waxaa weeye haddii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay kan oogu naar yar in labadiisa isma gaarto loo saari doono, yacni laba dhuxulood oo naar ah oo maskaxdiisa halkaa yacni ay kari doonto. Midkaas isma leh oo isma dhahayo qof adiga kaa cadaab kulul ayaa jiro. Walcadaawatu cadaawadan waa sidoo kale oo cadowtinimadu ayadu maya waxya teeda yar iyo teeda weyn waa isku mid, yaraan male. Wa can Xaatim alasami waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: arbacatu ashyaa afar shay, laa yacrifu qadrahaa qadarkooda ma yaqaano, ma yaqaanaan, qadarkeeda ma garanayaan, ilaa arbacatun afar moogi. Ashaabu dhalinyarnimadu, laa yacrifu qadrahaa, yacni dhalinyarnimadu waxaa weeye qadarkeeda ma yaqaano ninka dhalinyarka ah, ila shuyuukhu kuwa duqoobay ma ogi. Ninka shaabka ah yacni waxa uu haystay fursadda uu haystay garan maayo. Waxaad leedahay ashaabu dhalinyarka laa yacrifu qadrahaa shaabnimada qadarkeedii ma garanayo, ila shuyuukhu nimankii duqowdii ma ogi. Duqowda unbaa taqaano dhalinyarnimo waxa ay tahay, waxay ku filan tahay. Waalcaafiyatu caafiyadana laa yacrifu ma yaqaano qadraha qadarkeeda ilaa ahlulbalaa'i dadka la imtixaamay oo la jarrabay ma ogi. Caafiyadu waxa ay tahay faa'iidada ay leedahay waxaa garanaya way dadka ahlubalaah. Wasixatu caafimaadkana laa yacrifu qadraha Qadarkeeda ma yaqaano ila almardaa, kuwa xanuunsaday ma ogi. Markaad caafimaadka qabto waa iska damaashaadaysaa, waqtigaadaad maxay ahayd ku ciyaaraysaa. Markaad xanuunsataa waxaad dhihi, alla haddii aan caafimaad qabi lahaa waxaas waxaas baan samaysan lahaa. Walxayaatu noloshana laa yacrifu qadraha, qadarkeeda ma yaqaano, ila almowtaa, kuwa dhintay unbaa yaqaano. Markay dhintaan bay leeyihiin, alla intaana dhiman maxaa waxaas waxaas soo qabsan weyne. Walxayaatu noloshu laa yacrifu ma yaqaano qadrahaa, qadarkeeda, ila almowtaa, kuwa dhintay ma ogi. Wa qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi, Abuu Nuwaasin, Abuu Nuwaas ahaa, dunuubii, aniga dembigayga, in fakartu, haddii aan ku fikiro, fiihaa dhexdeeda, kathiiratun, waa fara badan yahay. Dembigayga haddii aan dib u fiiriyo oo ku fikiro, anigu dembigayga waa fara badan yahay. Waraxmatu Rabbii, laakiin Ilaahay naxariistiisa yaa min dunuubii, aniga dunuubtiida, awsaco, ka waasacsan. Wamaa damcii, anigu damacayga ma ahanin, fii saalixin, yacni camal suuban oon sameeyey dhexdiisa ma damcayuu yidhi, in camiltu, haddii aan sameeyo. Wamaa damcii, aniga damcayga ma ahanin, fii saalixin, camal suuban oon sameeyey, camal suuban oon sameeyey. Waan gartay, camal suuban baad dhahaysaa dhexdiisa, in camiltu, haddii aan sameeyo, haddii yacni camal suuban aan sameeyo, midka aan damcayo oon isleeyahay amaad naxariista Ilaahay ku heshaa, kaas maahan buu yidhi. Wamaa damci, anigu damcayga ma ahanin, fii saalixin, yacni camal suuban dhexdiisa, in camiltu, haddii aan sameeyo, kaa damci maayo. Walaakinanii anigu fii raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa yaan atmacu, damcsanahay, yaan damcayaa buu yidhi. Wallaahu, Ilaahay, mowlaaya, Rabbigay wey, naasirkaygii wey, alladii Allahaasoo huwa khaaliqii, aniga i abuuray. Wa innii anigana lahu, Alle, cabdun, addoon ayaan u ahay, uqiru, waan u ictiraafsanahay, wa akhdacu, asigaana u khuduucayaayo hoos iskugu dhigayaa. Fa in yaku, haddii la helo, gufraanun, dhaafid oo Ilaahay uu ii dhaafo, fadaalika, arrinkaas, raxmatun, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa in takun ilukhraa, hadday noqoto midii kale oo yacni dhaafiddii aan la helin, famaa ana asnacu, hadda maxaan suubin karaa buu leeyahay, maxaan samayn? Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi, idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinta la gaaro qiyaamo, idaa kaana, markuu ahaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yuudacu, waxaa la dhigi, almiisaanu, miisaan ayaa la dhigi. Fa yu'taa, waxaa lala imaan, biahli salaati, ahlu salaadkii, dadka ahlu salaadka ah ayaa lala imaan. Fa yuwafawna, fa yuwafawna dheh, waa loo oofin, ujuurahum, ajiradooda, bilmiisaani, miisaan ayaa loogu oofin. Huma yu'taa ahla asawmi, ahlu soomki waa lala imaano, fa yuwafawna, waa loo oofin, ujuurahum, ajiradooda, bilmiisaani, miisaan ayaa loogu oofin wey. Huma yu'taa, waxaa lala imaan, biahli lbalaa'i, dadka ahlu balada ahaa, yacnii mashaqada iyo dhibaatada iyo imtixaanaadka adduunka ku soo maray. Laa yunsabu, loo taagi maayo, lahum, ayaga, miisaanun, wax miisaanaba loo taagi maayo. Walaa yunsharu, waan gartay, looma kala fidinayo, lahum, ayaga, diiwaanun, diiwaan looma kala fidinayo. Fa yuwafawna, waa loo oofin, ujuurahum, ajiradooda, bikayri xisaabin, xisaab la-aan ayaa loo oofin waa. Xataa intii yatamanaa, ay ka tamaniyaan, ahlulcaafiyati, dadka ahlu caafiyada ahaa, low kaanuu, inay ahaan lahaayeen, bimansilatihim, alla mansilkoodoo kale, waxa ay nimankan maxay adduunka kusoo mareen maxaa usoo mari weydeen adinkana saan oo kale, wanaaggiina hala idin siiye xisaab la-aan. Min kathrati thawaabi illaahi tacaala, min kathrati thawaabi illahi tacaala, Ilaahay thawaabka uu siiyey weynanka uu weyn yahay ama fara badnaanta uu fara badan yahay darteed ayay sidaa ugu u tamaninayaan waay. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga wariyey, yastaqbilu, waxaa soo qaabili, ibnu aadam, ibnu aadam, arbacu nuhubaatin, afar boob. Ibnu aadamka waxaa ku soo food leh oo soo qaabilaya afar boob. Yantahibu wuu boobi wey malakulmowti, malakumowt, ruuxahu, shakhsiga ruuxdiisa ayuu boobayaa wa. Malakumowt ayaa kaa qaadi wey nafta markuu Ilaahay subxaanahu watacaala wakhtigii maxaa ajashaadii markii la gaaro, adiguna ma garanayso wakhtigaas. Wayantahibu wuu boobi wey alwarathatu, kuwii yacni dhexlayeyna Maalahu, maalkiisa ayay boobayaan. Mar alla markaad dhimatana kuwa u taagan baa jira maalkaada oo boobayo, yacni aan cagtaba u dhigayn. Wayantahibu duudu, tixrigana wuxuu boobi jismahu, jismigiisii. Markii halkaa qabriga la dhigo, jirkiisina waxaa kala boobaya yacni tixrigii waa. Wayantahibu wuxuu boobi waay alkhusamaa'u, wayantahibu alkhusamaa'u, kuwii doodayeyna way boobayaan camalahu, camalkiisii. Dadkii adduunka uu ku soo dulmiyey, uu ku soo maxay ahayday isku soo xaxantay, maxay ahayday uu xaqooda waan gartay uu ku xadgudbay, waxay doodayaan, waxay boobayaan kuwaas ayaga camalahu, camalkiisii. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga wariyey: man ishtaqala, qofkii isku mashquuliyo bishahawaati, shahwooyinka, falaa budda, waxaa laga maarmaan lahu asiga min nisaai, haween baa looga maarmaan. Qofkii shahwada isku mashquuliyo haween waxaa weeye lagama maarmayo. Waman ishtaqala, qofkii isku mashquuliyo bilmaali, maal yacni dalabkiisa iyo raadintiisa isku mashquuliyo, falaa budda, waxaan looga maarmaynin lahu asiga min alxaraami, xaraam buu ku dhici waayo. Qofkii adduunya un raadi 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 bese ku fikiro, laabudda waxaa inuu maxay ahayday xaaraam ku dhacay. Waman ishtaqala, qofkii isku mashquuliyo, waan gartay, bimanaafici lmuslimiina, muslimiin, bimanaafici almuslimiina, muslimiinta anfacooda, yacni inuu muslimiinta anfaco uun isku mashquuliyo u istaago, falaa budda lahu min almudaaraati, waxaan looga maarmaynin yacni xiriirin iyo isjeclaysiin uu dadka isjeclaysiiyo oo yacni dadka maxay ahayday tacaamul wanaagsan uu kula dhaqmo. Waman ishtaqala, qofkii isku mashquuliyo bilcibaadati, cibaadana, falaa budda lahu, waxaan looga maarmaynin min alcilmi, cilmi. Cibaadaan isku mashquulinaya qofka haddii uu yidhaahdo, waa inuu cilmi leeyahay oo cilmi looguma maarmay. Cibaado aan cilmi lahayn waxba ma aha. Wa can Caliyin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey: ina ascaba alacmaali, acmaasha kuwooda ugu culculus ee ugu ad adag, arbacu khisaalin, afar khislo weeye. Alcafwu, cafinoo cinda alghadabi, carada agteeda ahaatay. Qofka markuu caroodo inuu markiiba maxay yacni wax cafiyo way adag tahay weeye. Acmaasha ad adag bayna ku jirtaa waaye. Alcafwu, cafin oo cinda alghadabi, qofka carada agteeda markii yacni dhibaatada ay soo gaarto, qofkii dhibaatada ku sameeyey inuu cafiyo way adag tahay. Waljuudu, deeqsinimo oo fil cusrati, xaaladda culayska uu jiro qofka uu wax quuro, ayaduna way adag tahay waay. Walcifatu, dhowrsani, fil khalwati, khalwada dhexdeeda la dhowrsadana, ayaduna acmaasha ad adag bay ka mid tahay. Wa qowlulxaqi, yacnii qowlka xaqa ah oo lagu hadlo, liman ruuxna lagula hadlo, yakhaafuhu uu ka cabsanayo, ow yarjuuhu uu rajaynayo. Qof yacni haddii, allahuma mustacaan, asagoo khalad ku jira uu arko, uu isleeyahay markaan xoogaa uu ka rajaynayo, haddaad xumaanta ka celisa amaad yacni xoogaa ka weysaabuu isleeyahayo. Marka qof uu yacni khayrkiisa rajaynayo oo wax uu ka rajaynayo inuu qowl xaq ah kuula hadlo way adag tahay. Ow yarjuuhu, macnaha uu ka cabsanayo dheh. Waa nin madaxweyne ah, haddana jaa'ir ah, ama maxay ahayday ciidan isku geedaamay. Qofkaas asiga ah in yacni qowlkii xaqa aha loo sheego way adag tahayoo haddii aad xaqi u sheegta ama ku dilaabuu isleeyahy moogta. Aw yarjuuhu, uu rajaynayo oo isleeyahy war midkaan amaad xoogaa ka heli lahayd. Markaas inuu haddii khalad uu ku arko uu yacni u sheego, wuxuu ka cabsi qabaa in wixii yarkahayo uu ka rajaynayo uu ka waayo. Wa fi zabuuri, zabuur waxaa ku sugnaa, waan gartay, wa fi zabuuri, zabuur dhexdiisa, awxa allaahu, ilaahay waa u waxyooday, tacaalaa sarreeyey, ilaa Daawuuda calayhi asalaamu, Nabiyullaahi Daawuud ayaa ilaahay u waxyooday wey. Ina alcaaqila, qofka caaqilka, alxakiima ee falka suuban, laa yakhluu, kama marnaado, min 4 saacaatin, 4 saacadood. Qofka yacni xaakimka ahee wanaagsan ee khayrka, macnaha khayrdoonaha ah, waxaa weye kamaba marnaadaba min 4 saacaatin, 4 saacadood. Saacatin, saacadoo, yuxaasibu, uu xisaabinayo, fiihaa, dhexdeeda, nafsahu, naftiisa uu xisaabinayo. Saacad intuu asiga yacni meel fadhiisto isla xisaabtamayo uu leeyahay: maanta naftaadii maxaad wanaag yacni ee suubsatay, maxay xumaan suubsatay? Nabigeennana qofkaas yacni wuxuu ku tilmaamay caaqil: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha Tamana cala Allahi alamaan, waa kii uu lahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Caaqil waxaa la yidhahdaa qofka nadaamado, yacni naftiisii markuu xisaabiyo, yacni wixii xumaa ay samaysatay ka shallaayo oo yidhahdo: "Allah ilaah, alla maxaad waxaas u samaysay?" Wa camila lima bacda almowt, dhimasho kadibna yacni u camal falo. Waalcaajizu, qofka doqonka iyo axmaqa, waxaa weeye man atbaca nafsahu hawaahan, qofka naftiisa hawadeeda raaciyo. Wa tamanaa cala Allahi alamaani, Ilaahay wuxuuna horgeysanin idi dilayo oo yidhaahdo wax fara badan baa Ilaahay kaaga horreeya. Iwa saacatin, saacad oo yamshi uu soconayo, fiihaa dhexdeeda, ilaa akhwaanihi, walaalihii uu soconayo, aladiina kuwaasoo yukhbiruunahu, yacni u warramaya, bicuyuubihi, ceebihiisa oga warramaya. Saaxiibo khayr qabayaal ah uu iska leeyay oo yacni wan wanaagsan, saacad uu u socdo si ay maxay ahayde ceebihiisa oga warramaan, saacaddaas qofka maxay ahayde xakiimka ah ee falka suuban kama marmayo, kama marna, macnaha kama maarmayo. Wa saacatin, saacad, fiihaa dhexdeeda yukhallii u kala dhexbaxayo ama uu u daynayo, bayna nafsihi, naftiisa, iyo wa bayna ladaatihaa, macmacaanyaalkeeda, iyo maxay ahayday saacad asiga iyo nafteeda, asiga iyo naftiisa u kala dhexbaxayo, yacni ladaadkeeda iyo waxyaabihii macmacaanyaasha ahaa ay ku mamcaanaysanaysa, ama islaan xalaal ahaato ama arsaaqadii Ilaahay u xalaaleeyaba ha noqotee, u kala dhexbaxayo, alxalaali ee xalaasha ahaa. Wa qaala bacdu alxukamaa'i, xukamada barkood baa waxay dhaheen: jamiicu alcibaadaati, cibaadooyinkaoo idil, oo min alcubuudiyati, addoommaha xaggooda ka ahaatay ee laisku addoonsaday, min alcubuudiyati laisku addoonsaday, arbacatun, afar weeye. Alwafaa'u bilcuhuud, ballamada oo la oofiyo. Waalmuxaafadatu cala alxuduudi, yacni xuduudda iyo Ilaahay soohdimihiisa oo la xifdiyo, oo Ilaahay wuxuu xarimay aan lagu xadgudbin, wuxuu Ilaahay fasaxay oo macnaha wixii Ilaahay uu waajib yeelayna aanan yacni laga tegin. Waan gartay. Wuxuu Ilaahay xarimay aan yacni loo tallaabin, wuxuu Ilaahay waajibiyeyna aan laga tegin. Waalmuxaafadatu xifdin wey, cala alxuduudi, xuduudda Alle oo la xifdiyo. Waasabru, sabr weeye, cala almafquudi, wixii la waayo, yacni wixii la waayo oo laga samro. Waaridaa, ku raali noqosho wey, bilmawjuudi, waxa la haysto yacni lagu raali noqdo. Baabu alkhumaasiy. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.